Na joog, na Ilaahay ka cabso, na isku xisho, na gabarh baa tahay, na ka joog, na waxaan matiri dhaqsada rag baa isugu yihi, na dhegela ninkaagii dhimay baa layiri intii masagaa ku dhaca sagaalkan carruurta ayuu ka tegey. Soomaali horay adeer inagu sheega, been way sheegtaa laakiin been ma maahmaahdo. Hasha maankayga gaday ma mishaar bay laqda. Ani yaabaye, ma ila yaabteen Soomaaliyeed? Bal dad video adiga kuu keenayay, dad xumaantood ka shaqaynayay, faafinayay, adiga kuu soo dirayay, ma garanaysaaye, been iyo balaayo midhan aad ka wada haysid oo luuqaagu uu buuxo, ilaa Muna xilligaas haynay, ilaa gabadhii maxaa la dhahayay, maxaa la dhahaa, gabadhii Foosiye Efka, ilaa imika gabadhan, maxaa la dhahaa, walaashay aan raaligelinta weydiistay, maxaa la dhahayay, Laki Xaaji Wacays, ilaa inankii Kabtan Ayuub ee maxaa la dhahaayay fiidiyoyadiisi ii soo dirayay ee aniga luuqayga ka buuxinayay, ayaa haddana intuu soo fadhiistay wuxuu taagan yahay aniga ma maxaa la dhahaayay, dad baa faafinaya gabadha fiidiyogeedii oo views ku raadinaya, qofkaas waa sidaa. Hello, runta han isku sheegno, runtii xaqiiqada waa lagama leexdaan. Hello, runtu waa lagama leexdaan baa inagu yiri. Runtan anigu inii sheegaya. Waxaan rabaa bartan inaan kaga faaidaysto jaaniska gabadh walaashaya iyadana aan ku gafay, Fihima, wiilkii Khadar furay ee reer Ingiriiska, iyadana raaligelin ayaan bartan ka siinaya. Walaala, ma khaldama, waa Ilaahay, waa kugu khaldamay, adoon caayin iyo habaarin ayaan hila cad kuugu imid. Walaal, iga raali noqo, waa kuu taaganahay, cafis iyo masaamax walaal, iga raali noqon laya insha Allah. Marka waxa weeye, Carabi intay ku nabsatay nebiga kaaga horeysa. Soomaaliyey, anigu san inii sheegayba ma rabo inaan dad caayo amba dad aan kusoo noqdo amba aan dad xagxagto, laakiin waxaan rabaa wax kasta maadaamaan dulmadiid ahay inaan iska qabto aniga dhinacayga u faroora. Maanta Ilhaan Xarago waxay soo gashay live, Munaa ka horreyso live soo gashay inta anigu aan videogeyga soo geliyay. Muna waxay sheegtay inaan saddex qof anagu aan videoga faafinaynay. Anigu ma soo jawaabin, waayo anigu waan is ogahay, fulay xantiisa ma moogno. Waxaa la yidhi fulay hooyadii ma goblanto. Hadda ma fahmaysaa? Adeer, xini isku yeel oo sidaydoo kale soo fadhiisa wax qiro, laakiin maaha inaad arrinta aniga keliga iigu soo faroorisid oo aniga farta igu soo fiiqdid. Dad baa views ku raadinaya. Okay, ma lala hadashay sidan? Maya, lama hadlin. Oo aniga yaa ii keenay adiga iyada? Hello, dhamaystira haddaba filimku waa kane. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo wada dhawaada meel kasta joogtaan walaalaha Soomaaliyeed. Waa walaashin Xamdi Kalgacal nagu salaamaysa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waad ku mahadsan tahay sida wanaagii sharafta leh aad noola joogtid, aad noo daawatid oo noo share garaysay oo like noogu saartay videogii u dambeeyey ee ahaa cafiska. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin shanta Soomaali meel kasta joogtaanba. Waxaan rabaa videoga waxaa kasoo falceliyey sideed youtuber, waa intaan aniga arkay amba fareenka ila ah amba anigu aan u saaray magarasa subscribe-ka oo iisoo dhacay channelkooda. Waxaan u mahad celinayaa walaalahaas, maxaa la dhahaaye, youtuberada ah ee cafiska kasoo hadlay, runtii xaqiiqada siday tahayna ila qaatay, iguna waaniyey youtuberadooda dhexdooda. Videoga youtuberka ugu horeeya maxaa u qoran? Balanbaalis mayaa u qoran? Damon waa kusoo dhejin doonaa insha Allah halkan. Qofka ku xiga Belo Sanchin Official, ayadana xaggan insha Allah halkan baad ka arki doontaan. Youtuberka ku xiga ama youtuberada ku xigta, inaanan habreero u ahay, Naciimad Tahliil, ayadana halkan baan kusoo dhejin doonaa, waana taas. Youtuberada ku xigta Hodan Hubaal, Hodan Hubaalna iyadna waa xaggan baan kusoo dhejinaynaa YouTube-keeda, ayadana way ku mahadsan tahay. Anato wax noocaasa u qoran, ana af Ingiriisa u qoran, sida af Ingiriisi ma aqaano, Online Team Cadde ayaa u qoran. Kolley wiilkan isagana xaggaasaan kusoo dhejin doonaa insha Allah. Youtuberka ku xiga Dhanaan Media, asagana xaggan baad ka arki doontaa insha Allah, Dhanaan Media. Youtuberka kaloo ku xigta waa Sahra Zahan Channel, ayadana xaggan kusoo dhejin doonaa insha Allah haddii Ilahay idmo. Youtuberka kalena waxaa weeye Kaltuun Saxan Saxo, ayadana halkan aan kusoo dhejin doonaa insha Allah. Waa mahadsan tahay youtuberada inta share, youtuberada share garaysay waxaa weeye Kaltuun Galgacal amba Kaltuun Cabdilaahi, ayadana xaggan kusoo dhejin doonaa. Way ku mahadsan yihiin intaas youtuberada ah ee ma garanaysa sagaalka youtuber ee kasoo. Intana waa waxaa weeye youtuberadii walaalahay ahaa ee kasoo farceliyey arrinkii aan ku dalbaday cafiska ee ila qaatay inaan anigu qof khaldamay inaan ahaa, markii dambena cafis weydiistay ummadii Soomaaliyeed iyo gabadhay gabdhahay ku khaldantay iyo weliba fanaanadii qaaliga agteeda hadda ka ah horena uga ahayd ee xoogaa ma garanaysa aan ku gafay ee walaasheen ahayd Laki Xaaji Wacays. Dadkii ila qaatay walaalaha Soomaaliyeed.
Ugu horeeyaan tiimka aniga YouTube-kayga ku xidhan, sida sharafta iyo cisiga iyo karaamada leh ay commentiga uga bixiyeen, ma garanaysaa, waxa wanaagsan igu raaceen, igu leedgareena, leegisa maanta 2000 sii socoto. Dee waad ku mahadsantihiin baan leeyahay, waana inii taaginahay. Waxaanan dareemay inay ummadda Soomaaliyeed ay aada ii jeceshahay, ila jeceshahay wanaagga, iguna soo dhaweynayso wixii wanaagsan inaan ka hadlo amba aan faafiyo. Aad baad ugu mahadsantihiin. Weliba haweenka Soomaaliyeed aad iyo aad ayaan iniga hayaa abaalmarintaas. Walaalaha youtuberada ah ee kasoo hadlay arrinkan, ee kasoo falceliyey, ee rag iyo dumarba leh, ee haddaanan khaldanayn rag waa laba nin, ee kasoo falceliyey arrintan, iguna raacay inaan, ma garanaysaa, arrin khaldan aan ku jiray, waad ku mahadsantihiin. Oo iminka cafiskaygii sii, ma garanaysaa, sii sheergareeyey, asxaabtiina la sii wadaagay khaladkan anigu galay, inuguna adila saxdeen markii anigu aan soo saxay. Sidaa daraaddeed waan uga mahad celinayaa markaste walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, intii naga tagtay ee xumaanta anigii, magaranaysa, igula joogtay. Isla markiiba markaan clipka soo dhigay waxaa noqday ilaa adigu dhowr iyo toban qof ayaa subscribe-ka la noqday. Isla markiiba wuu ii sheegayaa ee waa YouTube-ka anaa gacanta ku haya. Marka xagga hoose galna, xagga sare idinku ka aragtaan, ilaa dhowr iyo toban qof, 18 qof meelahaasaa la noqday. Laakiin alxamdulilah, maxaa yimid? 500, 500 oo qof ayaa haddana korka nooga yimid. Oo intaan clipkaas walaashay aan ka hadlay, qof waliba weliba uu soo muujinayo, uu soo qorayaan, ay leeyihiin qoraaladoodu: "Xamdiyey, shalay toole markaan ku aragnayna xumaan ku jirtid baan kaa tagnay, laakiin maanta maadaamaad wanaagga kusoo laabatay oo hooyooyinka Soomaaliyeed dhibaataysan aad u hadlaysid hadeed, hadda waan kuu soo laabanay, subscribe-kiina waa kuusoo celinay." Waad ku mahadsantihiin baan leeyahay taageerayaashayda meel kastaad joogtaan. Haddaan xumahay haddaan samahayba, kuley anu Xamdi baan ahay. Xamdina waa bini aadan oo qof bini aadan Ilaahay abuurtay oo daciif ah, dee wuu khaldami karaysaa. Intaa waxaan rabaa inaan kaga gudbo inta ayaan, ma garanaysaaye, arrintaas youtuberada kasoo hadlay, hablaha walaalahay ah, inamada walaalahay ah, sharaf iyo cisiyo karaamaan inii hayaa. Intii qaadatay clipkayga sideed baan umalaya mise waa sagaal, waad ku mahadsantihiin. Horey u socda iniguna ina leeyahay, kuwii magaranaysaa isku duubnaada, wanaagga ka shaqeeya Allah inaga dhigo. Waxaan rabaa arrin kale inaan u yaro galo. Markaa arrintaas waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo. Bini aadan baan ahay, waan ka bixin karayaa reaction. Youtuber baan ahay. Youtuber markaan ahay, anigoona qofna u gafay, qofna xagxaganaynin, waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo, maadaamaan anigu dulmidiid ahay, aan arkay dulmi inuu qofkaasi ku jiray, aan qofkiina la hadlay. Weliba anigu aan ku yiri: "Walaal, waxaad samaysaa, dulmi baad ku jirtay, waan is ognahay, soo cafi, soo weydiiso." Adigana san anigu maanta kaliya iskugu yeelay, aan baraha bulshada usoo fadhiistay, aan walaalaha Soomaaliyeed ugu yiri: "Waan khaldamee walaalayaal, cafiya walaalay, adna waan kugu khaldamay, cafi." Adigana soo fadhiiso, waxaad tidhahaa: "Walaalay, anna saas weeyaan, i cafi dheh." Waa iga diiday qofkaas, wuxuu yidhi: Ma kuma jira hawshaas, lagamana yaabo. Okay, haddaba habeen dhaweyd waxaa dhacay, waad ogtihiin inay gabadh leef soo gashay, gabadh kalena ay gabadhii mahe gabadh kale u jawaabtay. Balaan codka daarno sidan reaction aan uga bixiyo, insha Allah.
Hordadaa fiiskiisa iyo wuxuu shubay kala ogeyno, si naagta loo jabiyo oo dunida loogu ceebeeyo ayayna dhiibayaan iyagu. Taana waa u doqoniimo. Aniga adaa waxaan rabnaa.
Okay, waa Ilhaan Xarago. Ilhaan Xarago waa gabadh, sidaad ogtihiinba, fanaanad ah, jilaa ah, baraha bulshada caanka ah, bulsho badan ay ku xidhan tahay. Anigana aan in badan, ma garanaysaaye, kolley intii karaankayga ah walaashay amba aan u hiiliyo, amba aan u sheergareeyo YouTube-keeda, beriga YouTube-ka kow youtuberada kusoo biirtay, amba in badan aan saaxiib ahaano. Habeen habeenada kamid ah baan la hadlay, intaan imika Laki kasoo hadlay, waxaan ku uri: "Waa ku fududaatay clipkaad hadda soo dubtay walaalo, waa khalad. Innaga Muna ayaa ina qabsatay." Maadaamay Muna ina qabsatay, ay Muna tiri saddexdaa dumar ah ayaa clipka gabadhaa faafinayay, ma garanaysaa, saddexdeena magac soo qaadatay, aniga Muna uma jawaabayo. Waxaan Muna ugu jawaabayn markan way iga saxanta, waxay ku saxan tahay clipka waa run, waan faafiyey, anaa qirtay, waxaana ka sheegay YouTube-kaygan aad hadda iga daawanaysaan, waana clipkan cafiska ku weydiistay. Marka sidan aniga u dalbaday cafiska, adigana u dalbo cafis. Laakiin gabadha inaad soo caydid gabadhan kale, adigoo xitaa aadan Muna aadan caayin, aad ku gaftay Laki, waa khalad baan niri. Ma fahmaysaa? Sa aniga uu soo dalbaday cafiska u dalbo. Waa rin, clipka waad ii keentay, adiga ii keenay, ana waan faafiyey. Marka waxa weeye clipka maadaamaad adigu ii keentay, ana aan faafiyey, dembigii waad ila leedahay. Ma fahmaysaa? Inantuna waxay sheegtay clipka inaan inagu faafinay. Dee wax kale may sheegin, waa wax runa, anaana qirtay, waatan ana YouTube-kayga hadda ku jirtaa, adiguna kaalay qiro. Marka way iga diiday, waxayna samaysay Laki ayay toos ugu riftay. Okay, Laki iyo weli maynan arag iyo Ilhaano is haysta baraha bulshada.
Haddana Ilhaan way soo fadhiisatay, iyadiyo caawa riftay, haddana soo fadhiisatay habeen dambe oo kale. Waxay soo sheegtay dadka clipka faafinaya ee weliba ku raadinaya viewska inay yihiin wax dhintay oo nolosha ka dhacay. Mar labaad baan codkeenu igu celinayaa, wax dhintay oo nolosha ka dhacay inay yihiin. Okay, ila dhegeysta.
Hordadaa wiiskiisa iyo wuxuu shubay kala ogeyno, si naagta loo jabiyo oo dunida loogu ceebeeyo ayayba dhiibayaan iyagu. Taana waa u doqoniimo.
Okay, dad baa clipka siday views ugu helaan amba YouTube-kooda ugu kala kacsadaan faafinaya, taasna oo clipka dhiibaya, dad usii share garinaya, u dhiibaya, taasna waa u doqonnimo bay tiri. Okay abaay, haddaba adiga waayo qofka doqonka, waayo ada ii keenay aniga. Adiga gabadha ismayna laydin, gabadhii maxaa la dhahay, gabadha kale saaxiib lamaad ahayn, kamaad soo hadlin arrintan, soo maa? Way aa clipka iigu keentay, anna aan u faafiyey, adna waad faafisa. Keligee maaha, Liibaan baa kasoo hadlay, waa kule Ilhaan baa ii keentay. Waxaa kasoo hadlay Wardaad oo yiri Liibaan baa ii, maxaa la dhahaa, Islaan baa ii keentay. Ee qofka faafinaya ee dhinacaaga nagala haya adigu ahaa, laakiin anaga cafis baan gabadhii weydiisanay. Laakiin ha ka dhigin clipka intaad soo fadhiisatay maanta aniga ha igu jaafeynin. Clipkii maanta intaad soo fadhiisatay anaa imika igu jaafeynaysaa. Waxaad leedahay qofaa views ku raadinaya, amba maxaa la dhahay fanaaniintii ku dhex jira, amba maxaa la dhahay ah rufiyaan ah oo videogii faafinaya oo YouTube-ka views kaga raadinaya. Okay, adi maxaad raadinaysay? Waa ahayd marka aniga clipka ii keenaysay, adigu maxaad raadinaysay? Maxaad ka rabtay gabadha Soomaaliyeed? Runtaan isku sheegno, anigu shayga runta ah kama leexanayo haddii lay dilaya, waayo aniga naagta waxaan ahay kartideeda inta kusoo istaagtay qaratay dembigeeda. Marka qofka kale dembigiisa hadduu qarinayo, uu kuleeyahay haddana barihii bulshada weji kale la tusayo, wejigana aniga Ilaahay isagaan is ognahay. Waxa weeye Ilhaan inaadeer anima kugu gafayo, kumana caayo, dallad gabooyey kula ahaan jirtay amba kula tahe u naxariiso, amba sidan yeel, amba ku qari. Walaalayow, caadi baad ii dulantay. Waxaad ka dhigaysay markaad gabadha la hadlaysay qof saddexda qof afarta lagu soo fiiqay ee lidi saddexdaa qofaa clipka faafinayay, saddexdaasay ahaayeen. Ani Muna uma jawaabin. Adigaa intaad carartay ayay Muna Amiir, maxaa la dhahaa, ina Amiir meesheedaa tagtay, Bayse Amiir, waxaad soo tiri, maxaa la dhahaa, dadka viewska ku raadinayo gabadha siday ugu jabiyaan camal waa u doqonnimo. Anaa igu dhagaa hadlaysaa, laba maho saddex maaha, waa maraad tiraahid beel dhan oo beelahoodii ka baxay oo ma garanaysaaye ayaan soo qabqabanaynaa, anigana halii raadiyo Isaaq, halii raadiyo hebelow, dad aad baballasata adoo wacatay. Markaad dhaga hadalkii toos ii gasheen kusoo wacan kur, maxaad igu dhaga hadlaysaa? Weliba anigoo kuu hiiliyey, ilaa qofka keliya baraha bulshada soo fadhiistay reerkooda intay la heshiiyeen dib ula midoobay waa aniga. Qofkaad haysatidna hadda waa aniga. Ilaahay ka xishood markaan kugu iri ayaa waxaa tiri adigoo aniga qancinaya, shacabkiina qancinaya, leefiro madow baan soo gelaya hadda isugu imakaan duubaya. Haddaba waxaan dhahayaa ma dhibaan kama weydinaya Xamdiye, sidii baana soo tiri. Marka waxay qofka bini'aadanka marka horeyso ka fiirso intaadan falin sidaydoo kale. Haddana wax kasta waan ka fiirsanaya, ma soo dhexgelayo, ma fahmaysaa? Okay, clipka labaad baan inii daaraya.
Sheekada fanaaniinta waaweyn kasoo bilow, kuwa dhaxalka hadda is haysto iyo kuwa yar oo hadda u badan Africa. Marka sheekadaas bal hal iyo labo waxaa rabaa inaan su-aalo kaa weydiiyo. Ma isku daysay inaad dhex geshid oo fanaaniintan isku soo dhawaysid, maadaama khilaafaad soo kala dhex galay fanaaniin oo isku magaalo ah ku nooshihiin, isla fanaan ah aheedeen, waxa isla soo jisheen oo ma arkin oo isla soo shaqayseen? Ma isku dayseen labada dhinac inaad
Inaan labada dhinacba la hadlo?
Ah, oo soo kala
Horta dhibaatada jirto, horta lama hadlin. Sababta ula hadli waayana waa cabsi in lay dhaho qofaa jirtaa ama lay dhaho hadalaa u kala geysi aan diidana. Sidaa aawadeed ma dhexgelin, laakiin
Okay, waxay inoo sheegtay Ilhaan, su-aal baa la weydiiyey, waxaa li maadaamaad fanaanad tahay, waxna lasoo shishay, iminkana aad la joogtid UK, fanaaniinna aad isku tihiin, jilayaalna aad isku tihiin, ma isku dayday labadaa fanaan ee haystay, Faarax Kaftan iyo magaranaysaayay Lucky, inaad dhex gashid oo labadooda aad heshiis calaashan u dhex gashid, tanna la hadashid, tanna la hadashid? Ilhaan waxay kaga jawaabtay maya, labadooda midna lama hadlin, mana dhex gelin, waxaanan u dhexgeli waayey eed baa iiga imanaysaa. Ilhaan, kelimadaa been baad ku sheegtay, waayo anu dulmidiid baan weli ahay. Been baad ku sheegtay. Haddaadan la hadlin Laki Xaaji Wacays, waa la hadashay, maxaa la dhahaa, Faarax Kaftan. Waayo ani Faarax Kaftan yaa ii keenay? Faarax Kaftan aniga Xamdi ahaan markaan aniga clipka u horreeyay Faarax Farax ka sameeyey, aan walaashay ku qabsaday, hablihii kale aan ku eryanayay, Muno iyo maxaa la dhahaa gabadhi laleeyahay Laki aan ku eryanayay, ya maxaa aniga yaa ii keenay? Marka yaa ii keenay fanaanada Farax Kaftan oo taleefankayga soo siiyey? Taleefankayga xitaa siirtaanba maaha. Intaad soo wacday Faarax Kaftan baa ku doonaysa ee Xamdi iyo Faarax Kaftan ma kugu xidhaa? Okay, Farax Kaftan ha walaalay, inaan kalena saa sheegaysa lahayd, Farax baa Farax baa ku rabta. Maantana khadkan waan ka yara maqnaa, dhib male, waad soo qaban kartaa. Yaa ii keenay marka aniga ila hadashiiyey, iskaaya baray?
Okay, marka aad leedahay labadooda ma dhexgelin midna, markaad aniga ii keentaad i bartay, waxaan doonno aan ku wada hadalno, waxaan doonno aan isku wada eryano, weliba aan shaki kaa qaadnay, aan weliba anigu iri wax cod haygu duun gabadhay, adna cod haduun, adna cod haduun, labadiinaba cododkaa duubtaan baa leeyahay, idigina aad igu tiraaheen. Kabacdi anigu aan degay, marka aan degayna Faarax Kafta luuqeeda aan qoraal ugu qoray, codna aan kuusoo duuban kuri: "Farax, annaga ishelina, walaalo, waa mahadsantay, khadka xoogaa waan ka yara baxaya." Annagay Faraxna sida isku helnay. Marka waxaan ku weydiiyey, maxaa beenta bulshada Soomaaliyeed ugu sheegaysa, ula soo hor fadhiisanaysa, aad u leedahay ana midna lama hadlin, dhex baan arrintan ka ahaa? Been baad sheegtay. Farax waa adigii la hadlay, waxaad doontad kula hadal, xumaan wanaag kula hadal, undercore haddaad doonto ha ku tira Xamdi iige, haa walaal Farax waan ismaqalnay, Ilaahay waa inaa laka cabsadaa. Haa Farax waan ismaqalnay inaad tiraahid, Faraxna markaan ismaqalnay Xamdi bay raadinaysay, marka Xamdi baan u geeyey, laakiin wax kale aniga oo kale aan kala hadlay ma jirto ayay ahayd arrinta inaad tiraahid, laakiin ismaanan maqlin baa tiri. Waxaasna waa waxa weeye waxa baraha bulshada iyo asxaabta aad been aad u sheegaysid. Qofka bini'aadanka uurkiisa iyo afkiisa waana isla socdaan. Okay, aniga ma kuu gafayo, ma ku eryanayo, laakiin waxaan aniga luuqayga kaaga waaniyey aan igu diiday ayaan bartan kuu soo marinaya, waayo barihii bulshadaad soo gashay, anigoo xaggan kaala hadlan kur walaa raaligelin iska bixi, gabadha waa ku khaldantay. Waay annaga inagayna cayday, maxaa la dhahaa, naagta laleeyahay Muna, Muna inagayna bahdishay, inagayna eryatay, reer Kabuur iyo reer Khaan iyo waxay nagu sheegaysay 4.5 iyo four bay kala waday, ma fahmaysa saddexdii dhiba. Marka adigu waabad soo jawaabtay, lakii aan waxba kuu geysan, aan ku caayin, aan ku habaarin ayaad usoo fadhiisatay, aad saa doontad u cayday. Waan ku soo qabta, waxaan ku yiri weliba adaa isoo wacay adigoo la liibkaaga soo daawaday, inaad saad yeeshid may ahayn, inaad saad yeeshid ma raba inaan sii wax sii fafafoga, ma fahanti? Kabacdi waan kuusoo jawaabay, waxaan kugu yiri walaalo, isla telefoon baan ku wada hadlanay, waxaan kugu yiri walaalo, anigu khalad inaan ku jiran is ogaaday, qof bini aadan aan ahay, dumar baan ahay, nus baan ahay, khalad baa iga dhacay, khaladkaygina waan saxda. Adigana sidoo kale nafta meelay tegi doonto Ilaahay baa oge. Gabadha caawa clipkaaga waan daawadaya, si xun baad gabadha u cayda, kumay soo cayin, kumay soo habaarin, magacaaga may soo qaadin. Muna waa taqaantaa inay shamba noocoto, kanaa walaalkaya, kanaa in adeerkaya, inay cid kastaba tiraaho, cid iyadana soo dirsan baa gabadhan usoo guftay cayda. Waad arkaysay Farax inta jeeray soo cayda inay usoo jawaabin Muno, aan anigu u jawaabayay, ma fahantay? Marka adiga iyo aniga iyo Muno dagaal hore inaga dhexeeyey, marka dagaalkii unbay ahayd. Muno qof cusub bay ahayn, inaad Muna sida tahay ugu jawaabtid baa xaq lahayd, laakiin xaq umaad lahayn inaad gabadha caawa gashid baan kugu iri. Waxaad igu jawaabtay anaa xor ah, gabadhaana anigaa galay, iyadaanan dandoonaya, meelaan u maraanaan raadinaya. Markaas sabab haddana damiirka ku siiye muxuu yahay? Gabadhaad xalay cayd oo kale oo aad rabtay habeen dambe oo kale haddana inaad soo gashay oo adigoo arrintii dhexdhex ka dhigaya, bari iska dhigaya, gabadha videogeeda faafinaya waa adiga gabadhan caayayay markaan rifayay, qofkii ii daba dhaqayay amba ila socday amba igu soo xidhiyay kuwii kale markaa u hilinayay adiga waaye. Haddaba munaafiq hadduu jiro, munaafiqa ugu weyn ayuu ka ee fanaaniinta ku dhex jira, walaa ilahana waa adiga. Runta kuu sheegaya inaad dib isku noqo, dib isku qabo. Shalay waxay ahayd wiilkii, maxaa la dhahayay, youtuberka ahaa, maxaa la dhahayay magaciisa, Wardaad miyuu ahaa? Arooskayga iisoo hambaliyee ayaad igu tiri buu ku yiri. Deetana adigana waad soo fadhiisatay, waxaad tiri waa been. Marka wax kaste oo run ah waxaan ku rumaysanayaa kelmadaasna, dee anigii adigii Ilahay baa isog iyo maxaa dhahaye iyo boosbaas waan ismaqalnay, sooma ya? Waayo aniga saasoo kale ad igu tiraa, saad Wardaad ku tiri iisoo hambaliyeeya ayaad anigana igu tiri. Xamdi waa ku soo wacay, salaad hore yahay, labadiinaba isku waqtibaas inagu dambeysay, waynu soo qabtay 9-kii 26, 9-kii 26. Waxaan ku kol inaad wada saarantihiin baynu ogaadantin, midkiinba mid wacaad soo qabatay Ilhaanay. Markaasaan kuna kol isla saarantihiin, waxaan ku ogaaday teemka saacadda waqtiga isku dambeysay. Arrintaas ka waran baan ku yiri, waxaan maqlay bulshihii iyo barihii bulshadii iyo saaxiibadii dadka o dhan ii soo diray inaad isguursateen. Waxaad igu tiri haa waan isguursanay, ee adigana kasoo hadal, YouTube-kaaga fadhiso. Waxaan kugu yiri aniga qof waxaan ahay runta lagu bartay, ma rabo intaan wixii kasoo hadlo oo hawada maro, aan qayliyo, aan hambaliyo inii soo dhigo, maantaba dabaaldego, hadhowna ay been igu noqoto. Barihii bulshada waan ku waji waayay, asxaabteydna waxay noqonaysaa waxaan usoo gudbinaya wax beena inay yihiin. Marka anigu wax shaqo kuma lihi. Iminkaba runta ii sheeg, hadday run tahay arrintaas aan ka hadlo. Waa runa ka hadal baa tiri. Kama hadlaya baan kugu, runta ii sheeg. Haddana imika waan ka hadlin baan ku, haddii aan ka hadlana ogow ay hadhow been noqoto, adigan dib kugu soo jeesanaya, ku rifayaa baan kugu yiri. Hadda eeg, markaasaa waxaad igu jawaabtay haa, adigu waxaa tahay boqoradeedii, been kuu sheegi kari mayno, arrintan waa been, waana prank. Maxaa la dhahaayey, waxaan rabnaa dad baan rabnaa khaasa ku soconaa. Ma Muna rabtaa? Maya, Muna kuma socono, ma rabee, waxaan rabaa naagta la leeyahay Laki Xaaji Wacays. Oh, waan kugu yidhi haa, ila Laki iyo imika Muna waa saaxiib. Marka lasoo hambaliyeeyo ay guurka maqasho, Lakina iyadoo dhegel ahayn bay isku soo tuuraysaa meeshii. Intaasaan kugu jawaabay. Haa baa tiri, Laki baan u socdaa, Laki baan doonayaa, si kale hoos hoosay noo dilaysaa, annagana si kale nu dilaynaa. Markaa noo soo hambaliyeeyo wani kaaka. Markaa waan kaa aqli badiya, waxaan kugu yidhi okay, hadda leef madow gelayaa, Waa inuu soo hambalyeynayaa. Waxaana dhahayaa teleefonka way iga qaban laayihiin dadkan ee bal isuga aniga maxaa la dhahay ka warkeenaya. Laakiin hambaliyo arooska waa kaa Facebookana oo dhigaya, WhatsAppkan hadda saaranaya, YouTube-kana clip madowgan gelinaya. Okay, waad iga tagteen, waxaad igu boosh garaysay markaa inaan anigu soo fadhiisto YouTube-kayga aan asxaabteeda u sheego inaad guursatay Boosbaas. Okay, waad iga tagtaa. Markaad iga tagtay aniga dib u fikiray, damiirkayga wuxuu isiin waayey inaan intaan soo fadhiista inaan soo hambaliyeeyo, inaan intaan soo fadhiista inaan shacabka Soomaaliyeed aan been ula soo hor fadhiisto, aan dhaho Ilhaan ila wixii waan ogaaday inay been yihiin, ma fahmaysaa? Inaan dhaho Ilhaan iyo Boosbaas baa isguursaday. Damiirkayga isiin waayey inaan YouTube-kayga intaan soo galo inaan hambaliyo kuu soo dhigo. Damiirkayga isiin waayey intaan carar inaan sawirkaaga saarto Facebookkayga iyo WhatsAppkayga, waayo igu buush garayseen, ma fahmaysaa? Marka almuhiim sidaad aniga markaa sidaa anigu haddana markii kaa qaadan lahaa YouTube-ka soo fadhiisan lahaa, berina waad igu inkiri lahayd sad inankan ugu inkirto oo kale. Haddaba ila socotaa. Marka Ilhaan abaayo, waxa weeye waxa masiibada ah dadka isku daraya ku dhex jira wallahi waa adiga ee ummadda Ilaahay ammaan sii, fanaaniintanna ka dhexbaxa haddaadan heshiisiin karin. Waayo anu caawa kuma soo galeen, wax hadaladana meesha kama soo dhehen, laakiin adeega igu kalifay. Waxaana igu kaliftay waa kan kaliibadu way duuban yihiin. Haye, intaad soo gasha waxaad iska dhigaysaa sidimuluq ala waa kan ila dhegeysta.
Ingiriiskaan ka bilaabaynaa. Waa aragtaa isqa qabsi badan oo dhinaca fanaaniinta.
Sax.
Ilhaani, maadaama isqa qabsi badan socdo, sheekadan ka fanaaniinta waaweyn kasoo bilow, kuwa dhaxalka hadda is haysto iyo kuwa yar oo hadda u badan Africa. Marka sheekadaas bal hal iyo labo waxaa rabaa inaan su'aalo kaa weydiiyo. Ma isku daysay inaad dhex geshid oo fanaaniintan isku soo dhawaysid maadaama khilaafaad soo kala dhex galay fanaaniin oo isku magaalo ah ku nooshihiin, isla fanaan ah aheedeen, waxa isla soo jisheen oo ma arkin oo isla soo shaqayseen, ma isku dayseen labada dhinac inaad la
Way inkiraysaa gabadha aniga ii keentay xitaa inay isla hadleenba?
Inaan labada dhinacba la hadlo?
Ha, oo soo kala.
Horta dhibaatada jirto, horta lama hadlin. Sababta ula hadli waayana waa cabsi in lay dhaho qofaa jirtaa ama lay dhaho hadalaa u kala geysay aan diidana. Sidaa aawadeed ma dhexgelin.
Okay, markaad leedahay midna lama hadlin, labaduba cabsi baa jirta, runta sheeg. Marka inanta ku wareysanaysa waxay ahayd inaad tiraahid haa walaal, waxaan ismaqalnay Farax. Farax haddaan ismaqalnay waxay raadinaysay Xamdi, Xamdina waan ogeeyey, ma fahmaysaa? Xamdi waaye, maadaama ani lambarkayga aan hayay, Farax baa i weydiisato, Xamdiyo Farax baan, Xamdiyo Farax waan isku xira, laakiin lakiis maanan maqlin. Waayo barihii bulshadii waxaan kalaamkanaad ku hadlaysa waa wax qoran, malaa'igta garbahaaga saaran baa qoraysa. Barihii bulshadii, asxaabtii, dadkiina imanka anigoo kale dee beenawaasid inaad taan bartaa iiga cad. Waayo aniga gabadha ii keentay labadiina wada socoteen, wada hadlayseen, ayaa waxaad leedahay laman hadlin. Videoga gabadha aan ku ceebaysanana, aan eryanana, aan faafinanana, qofka ii keenay waa adiga. Weliba videoga keliya maaha, sawir baad ii keentay iyadu ay leedaho maro jaalla ay xidhan tahay, daahaygaasoo kale jaalla ay xidhan tahay, ma fahmaysaa? Photoshop ahaaya, wax kale ahaaya, sawirkaana la ii keenay. Marka Ilhan, dib iskugu noqo, ay sheegin baad tiri habeen dhaweyd, laakiin maxaad usoo hadashay? Waahi maxaad aniga baalaha iiga raftood aad u leedahay views baa lagu raadinaya, lacag baa lagu raadinaya? Waay, maxaa ku geeyay? Waay, Soomaaliya waa kan haddaan qaldana ilaa arka.
Isqa qabsi badan sanayn.
Hadda eega.
Fiiskiisa iyo wuxuu shubay kala ogeyno si naagta loo jabiyo oo dunida loogu ceebeeyo ayayna dhiibayaan iyagu. Taana waa u doqoniimo. Aniga adaa waxaan rabnaa sanayn.
Okay, baraha bulshada waad ku jirtaa. Yaa kiliibka inantaas ku bareeray oo ku kaliya adeegay oo soo dhigay Snapchatkiisa amba WhatsAppka shan qof ugu diray? Walaa shan qof meelahaasaan u diraa. Inaan waan qirtay wax kasta, walaashayna waan ka raaligay. Videogan may lahayn gabadhaas, gabadh kale lahaa. Qofka ay leedahay indha adkaan bay haysaa oo dad baa indha adkaan hayo, views ku raadinaya, videogii faafinaya oo dad kale u shisheergaraynaya siday gabadha ugu jabiyaan, maadaama gabadha anigu eryanayaan haystay. Hadda filimka ha loo fahmay, dib iskugu noqda. Waxyaabo badan aan soo qaadanayn baa jira oo codad ah oo meesha cafis dalbada. Markaad soo fadhiisanaysay bartan waxaa kaaga fiicneed adigoo kaaga intaad soo gashid inaad cafis ka dalbatid walaalaha Soomaaliyeed. Imaka aniga Ilhaan kuma dhegsanin, ma caayayo, ma habaarayo, laakiin waxaan sheegay wixii run oo xaqiiqo ah. Inantii Muna ayaa soo hadashay, waxayna nagu tilmaamtay dad videogaa faafiyey inaan nahay annagoo saddexa. Anigu waan qirtay, waaban soo hadlay, waad ogtihiin. Saaxiibadaa intay qiran lahayd tii kalaabay sii cayday, intay hadda qiran lahaydna waxbay taagan tahayba dad baa videogii faafinayo, views kusii raadinaya. Abaahi adiga waaye qofka noo keenay. Allahu akbar. Haddana inagu kala wadaa.